Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومنها من تلك الوصايا التسع، dardaaraha sagaalka ah waxaa ka mid ah alcuslatu aa ka mid ah fogaasho. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa. Darsigan waa darsigaynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wahiya cuslada atafarudu gooni naqasho waa canil khalqi, khalqiga xaggooda laga gooni noqdo. Cuslada waxaa loola jeedaa qofka dadka xaggooda inuu ka qaali noqdo, uu ka fogaado bulshada iyo mujtamaca dhexgalkooda, oo qofka uu ka fogaada la yidhaahda, oo keligiisa inuu Ilaahay meel ku caabudo tabaaraka wa tacaala. Ya keligiisa inuu meel uu yacni ku fogaado. Haddii baadiyaha uu yahay, baadiyahaas inuu qofka iska dego, baadiyaha teendho uu ku dhisado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggaas uu ku caabudo, ama buuraha waaweyn korkooda uu iska degaya, xagguu Ilaahay ku caabudaa subxaanahu wa tacaala, ama gurigiisa meel ka mid ah oo macbad ah uu Ilaahay ku caabudayo uu ku fogaanayo. Mawliciisa gurigu ku yaala maba ka soo baxaya, shantiisa waqti meesha uu ku dukanayo, dadka ma soo dhexgalayo. Taasaa ka mid ah dardaaraha sagaalka, taasaa ka mid ah. Ya saasuu haddii fitna dhacdo weeyaan, fitna haddii dhacdo. Waa tii nabigu uu lahaa: yuushiku an yakuun xabiibu maalilmuslimi ghanaman. Waxaa dhow buu yidhi muslimka xoolihiisa kan loogu jecel yahay ari inuu ahaado ayaa dhow. Yatatabacu biha, uu raacraacayo, waxa weeyaan shaxta aljibaal, buuraha fooddooda uu ku raacayo, wa mawaadici alqadar, dhibcaha biyaha roobka weeyaane boosaskooda uu ku raacayo ayaa dhow. Yacizu bidiinihi min alfitan, yafiru dha yafiru asigoo la cararaya, bidiinihi diinkiisa uu la cararayo, min alfitani fitna xaggeedana diinkiisa uu kala cararayo. Xadiis Bukhaariyaa warinaya. Taasaa dhow buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ku leeyahay: laa tasxaban Adiga hala saaxiibin oo hala saaxiibin man, adiga hala saaxiibin. Saas maaha. Mankoo kaana ahaaday manka ahla badaalatin, howlbeelnimo ahalkeeda ahaa, wa tasaahulin, wa ahla tasaahulin, fududaysi ahalkeeda ahaa, fiddiini, diinta la fududaysto. Daaka manka huwa daagaas albalaa'u, imtixaan waa. Laa tasxabanna, hala saaxiibin oo hala saaxiibin man, hala saaxiibin mankoo kaana ahaaday manka ahla badaalatin, howlbeelnimo ahalkeeda ahaa, wa tasaahulin, wa ahla tasaahulin, fududaysi ahalkeeda ahaa, fiddiini, diinka la fududaysto. Daaka kaa huwa daagaas albalaa'u, balo weeya. Wuxuu leeyahay naadimka faahimka calayhi raxmatullah, adiga hala saaxiibin asaaliku lmuriidu lil aakhira, saaligan oo doonaya aakhiro, qof markaasina howlbeelnimo ahal u ah, waxa weeyaan adiga hala saaxiibin, oo sha'nigiisa waxa waaye howlbeelnimo waa uma qumaayo waxa danihiisa oo dan adduunyo iyo dan aakhiro ay ugu sugan tahay uma qumaayo. Haddana diinkana fududaysanaya, kaa waa imtixaam, iska fiiriyuu ku leeyahay. Waa tii nabigeena uu lahaa caley nabi Ciise, waa tii uu lahaa: laa tujaalisu lmowta fatamuuta quluubakum, fatamuuta quluubukum. Waa tii uuna nabi Ciise calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi: idinka hala fadhiisanina dadka dhintay, hala fadhiisanina, idinkan quluubtiina ay dhimato. Qiila waman ilmowta? Nabi Ciise waxaa loo yidhi, kuwa dhinteen waayo, yaad ula jeedaa? Qaala, nabi Ciise wuxuu yidhi: almuxibuuna lidunya alraagibuuna fiiha, kuwa adduunyada jecelo, adduunyada haddane doorbidayaan weeyaan buu yidhi. Qof adduunyo raadinaya oo ka daba ordaya oo raacdaysanaya haddaad aragto, waxa weeye, ama dad noocaas haddaad aragto, dadkaas waa dad dhintay, waa dad dhintay waay. Haddana waa eeyo, eeyo oo kale waa. Qof adduunyadii burinaya markaad aragto, wuxuu la tooyahay eyga ayuu la tooyahay. Ila adduunyada maxaa la yidhaahdaa? Bakti waayo mugta adduunyada bakti waa. Baktin yaa wax ka raadiya marka? Eeyaha iyo waraawaha yaa wax ka raadiya? Ninka adduunyada raadinaya noocaas oo kale weeya. Waa tii Sayidina Cali uu lahaa: addunyaa jiifatun. Waa tii uu lahaa: adduunyada waa bakti, faman araada minhaa shay-an, adduunyada qofkeeda qofkii wax ka raadiya, falyasbir calaa mukhaaladati alkilaab. Waa tii uu lahaa: ha sabro eeyaha inuu dheeho, ha ku sabro inuu eeyaha la too yahay. Ninka adduunyada raadinaya, ka daba dhacaya, intee buu dirham ahaaday, intee buu dollar ahaaday, ku jiraba yaa cimrigiisa eeyaha inuu dheeho ha ku samro buu yidhi. Ilan adduunyada waa bakti, kan raadinayane oo adduunyo raadinaya wuxuu noqonayaa eygii baktiga raadinaya buu noqonayaa. Yaa tashbiih foor xumaasho badan waa.
Ya addunyaa jiifa, faman araada minhaa shay-an falyasbir calaa mukhaaladati alkilaab buu yiri. Eeye inuu dheeha ku sabro buu yiri. Ya Sayidina Cali asigoo adduunya haydaarinaayo, adduunyada buu la hadlay. Wuxuu yidhi ahu ah, yacni wuxuu yidhi Sayidina Cali: cumruki qasi yaa dunya dheh, yaa dunya, adduunyuu la hadlaya, gurri bigayri, adduunyada qofaan aniga ahayn adiga gaad buu yidhi. Gaad aniga ima gaadi kartid, kuguma kadeec maayo aniga, qofaan aniga ahayn adduunyo hoy adiga gaaduu yidhi. Fa innii qad dallaqtuki halaatan, aniga saddexdaadan ku siiyi buu yidhi, aniga ima kedin kartid uu yidhi. Ilan baxrulculuum buu ahay moogta ya baxrulculuum buu ahaa Sayidina Cali, waad garanaysaa. Markaasa wuxuu yidhi ahu ah, macnaha aniga waan ku furay, saddexan kugu furay buu yidhi. Maxaa dhacay? Cumruki qasiirun wa khataruki kabiirun buu yidhi. Cumrigaaga waa gaaban yahay, 60, 63 sano bes waayuu yahay cumrulagaalibka intaasu weeya. Khatartaadana way weyn tahay buu yidhi. Adduunya haddaad tahay wax lagugu kadacmo ma istaaheshiiduu yahay, khatartaadaa badan uu yahay. Markaasaa wuxuu yidhi aho ah, aniga waan xanuunsanayaa oo waan xanuunsanayaa liqilati zaad, zaadka yaraashihiisa ayaan la xanuunsanayaa, cumriga uu la jeedaa, iyo wa bucdi safari, safar ka fogaanshihii. Aniga waan xanuunsanayaaho, waxa weeyaan sahaydaydoo yar iyo safarkayga oo dheer. Safarka dheer wuxuu la jeeda safarka aakhiro ula jeedaa, zaadkana cumriga ula jeedaa. Taasaan la xanuunsanayaa buu yidhi ani. Marka adduunyada waa iska noocaasi weeye buu yidhi. Ee adduunyada waxa weeyaan iska noocaasi weeyaan. Saasuu yidhi. Waa walcuslatu, fogaashada, owlaa mid roonaan badan waa idaa waqtigiina roonaan badan fasada zamanu, zamanka uu fasahaado, ow qaafa shaqsiya min fitanin uu ka cabsado, fitnadu bidiinin fii diinin, diin dhexdeeda ahaa, fitnadaasoo yacni mutabatila. Saas miyuu yidhi? Maya, mubtalamo ibtilaa'anna lagu ibtiliyo, saasuu yidhi. Yacni mubtalan ibtilaa'an, balaayo weeyaan. Wuxuu yidhi walcuslatu, fogaashada, owlaa mid roonaan badan waay idaa waqtigiina roonaan badan fasada zamanu, zamanka uu fasahaado, ow ama qafa shaqsiga min fitanin, fitnayaal uu ka cabsado, fitantoo bidiinin fii diinin, diin dhexdii ahaatay, mubtalan ibtilaa'an, balaayo lagu ibtileeyo waaye. Macnaha qofka inuu fogaado ayaa roon buu leeyahay shiiqa. Haddii zamanka uu noqdo zaman fitnadiisa ay badan tahay, waa iska fogaanayaa, meel qof uu ka dhow yahaybaba ma soo roogsanayo, macnaha kalligiis si rabbigiis, ama uu ka cabsadoba fidno oo diintiisa fidno inuu ugu cabsado, ya mubtalan balaayo ugu cabsado, waa wuu fogaanayaa xilligaasi. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam, waa tilmaamay nabiga calayhi salaam zamanulcusla, waa tilmaamay nabiga calayhi salaam. Wasafa sala allahu calayhi wasalam zamaana alcusla, fogaashada kuwa maxaa jira zamankeeda ayuu sifeeyey nabiga calayhi salaam.
Faqaalna wuxuu yidhi: idaa ra'aytum annaasa, dadka haddaad aragtaan, marajad cuhuuduhum, ballamadooda inay baxday oo dahabal wafaa'u biha waay, cuhuudda la oofiye haddii la waayo, wa khafat amaanatuhum, naaska ammaanadoodana ay fududaato, wa kaanuu naaska haakadaa ay ahaadaan. Wa shabaka nabiga bayna asaabicii, farihiisa beenkooduu isdhexgeliyey. Faqaala lahu nabiga Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcasiya wuxuu u yidhi, radiallaahu canhumaa, Cabdullaahi aabbihii Camar ha ka raali noqdee, maa asnacu cinda daalika buu yidhi. Rasuulka Ilaahayo, xaalka hadduu noocaasi uu noqdo maxaan suubinayaa yuu yidhi aniga yaa maxaan suubinayaa? Jacalanii Allaahu fidaaka, furashadeydii Ilaahay ha kaa yeele. Saas qaalne wuxuu yidhi: ilzam beytaka, gurigaaga laazim uu yidhi, gurigaaga oo Ilaahay ku caabud, meel ha u bixin uu yidhi. Wa amsik calayka lisaanaka, carabkaagana qabo, waxba ha sheegin. Macnaa adiga fitnaa jirtaa moogta, ha adiga waxba ha sheegin, ma shibta ku dadaal. Ha waqud maa tacrifu, waxaad garanaysa qaado, wadac maa tunkiru, waxaad inkiraysana ka tag. Wa calayka, adiga laazim, biamri alkhaasati, culimada waxa weeyaan amarkooda laazim, adiga culimada amarkooda laazim, waxay ku farayaan qaado. Wadac canka amrul caama, bulshada amarkoodana ka tagoo ha ku kadeecmin adiga. Ya bulshada amarkoodane waxa weeyaan adiga ha ku kadeecmin buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa wasafa sala Allahu calayhi wasalam dalika zamana fi xadiisin aakhara, zamankaas cuslada ay roon tahay xadiiskan intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay biannahu xiina waqtigii laa yaamanu rajulu jaliisuhu, rajulka waxa weeyaa biannahu uu ku tilmaamay waa uu ku sifeeyey xiina laa ya'manu rajulu jaliisahu, waqti oo qofka uusanba aaminayninba qofka asaga uu la fadhiyo, qofka qofka uu la fadhiyo ma aaminayo. Hawaashi waa waran caadi ahe, ninba ninka kale waa ka shakisan yahay macnaha. Yaa labada qof isla fadhiso, hataa wiil iyo aabihiisba ha ahaadaane, walaal iyo walaalkiisaba ha ahaadaane, ma is aaminayaa. Ninka ninka kale tuhmuu ka qabaa macnaha. War amuu saas leeyahay ninka, war wiilka amuu noocaas leeyahay, war aabbahaaga niyo amuu noocaas bayahay biniaad ku kade. Ninka ninka kale shakiyuu ka qabaa. Yaa dhibaatada. Wa fii xadiisin aakhara uu haddana ku yiri nabiga alay salaam: ina dalika zamana kathiirun khudabaa'uhu, zamankaas kuwiisa wax khudbeeya aaday u badan yihiin. Zamanka hadda la joogo waad calaa kulli xaal adiga aqalgaaga soo xaadir ya haa zamankaasi khudabada kuwa wax aqriya aaday u badan yihiin wir nabiga, taas ku garanaysa macnaha kuwa meelaha ka qaylqayliya yaa waxa weeyaan aad iyo aaday u badan yihiin oo wax baan sheegaynaa, khudbaan aqrinaynaa dhahaya macnaha. Qaliilun culamaa'uhu, culimmadiisana aad ay u yar yihiin, culimo badan ma joogto. Kasiirun su'aaluhu, su'aalkiisa badan, su'aalo badanna maantaba ayaa dhacaya. Qaliilun mucdamuu mudcamuuhu mudcuuhu dheh, qaliilun mudicuuhu, kuwa Ilaahay adeecana aad bay u yarin zamankaasi uu yahay. Yaa alhawaa fiihi fi zamaani qaa'idun lilcilmi waay, zamankaasi hawadaabo Cilmigii hogaaminaysaba saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas marka zaman xaalkiisa alowsaal waa. Wakadalika sidoo kale idaa qafa shaksiga alwuquuca dhacow haddii uu ka cabsado bishuhbatin shubho fiigeedi inuu ku dhaco hadduu ka cabsado, aw fii xaraamin xaaraam dhexdii inuu ku dhaco hadduu ka cabsado, ow mima maladii inuu ku dhaco hadduu ka cabsado. Saas wey. Lidaaka maa'idan dheh. Saas miyuu yidhi? Fiicankaa qalde. Aw fii xaaraamin inuu ku dhaco hadduu ka cabsado, ow mumaa'ilan maho yaa mid la jimoowaaya xaal uu yahay lidaaka kaa la jimoowaayo, saas weeyaan. Wakadaa sidoo kale idaa qaafa shaksiga haddii alwuquuca dhaco uu ka cabsado bishubahin bishubhatin fii shubhatin shubha dhexdeeda inuu ku dhaco haddii uu ka cabsado, ow fii xaaraamin xaaraam dhexdii inuu ku dhaco hadduu ka cabsado, aw mumaa'ilan mid la jimowaaya xaal uu yahay. Saas waa shubha lidaaka kaas oo xaaraamka la jimowaayo uu yahay. Waa macnaha wuxuu leeyahay shaksiga haddii uu cabsado dhicitaan oo shubho inuu ku dhaco haddii uu ka cabsado, ama xaaraam, shay xaaraama inuu ku dhaco hadduu ka cabsado, yaa ama midka oo shubhada midka xaaraamka uu la jimoo waayo taa hadduu ka cabsado, so ayadana waa la toweeye, wuu fogaanayaa. Musanifka dakara maa bacdahu, dakarahu maa qablahu, beedkan wax ka horeeyey uu xusay oo min dikri alkhaasi bacda alcaam, id alwuquucu fi lfitan alcaa'ida ila addiin yashtamilu alwaaqica fi shubha. Saasuu ku leeyahay. Wakhtilaadun walikhtilaadu dheehidda binaasina dadkayna la dheeho, fii jumacihim dadka jumcooyinkooda lagu dheeho, aw naxwi daalika madkuurka naxwigii lagu dheeho, fudila ikhtilaadka waa la fadilay. Waa haadaa kan oo ikhtilaadka ah haabitun waa xasilun mid sugnaaday oo xasilay. Waa liman ayuuna u sugnaa ya'muru manka bilcurfi wanaagga amraayo, yaqdiru manka yaqdiru mo ya liman uu u sugnaaday yaqdiru awoodo manka dheh ya'muru an ya'mura manka bilcurfi wanaaggi inuu amro awoodo. Wa can ilmanaakiri wanahaa waqad nahaa walxaal qad nahaa manka uu reewaayo almanaakira munkaryaal, mutaxamilan mid xambaarsanaya xaal uu yahay almashaqata soo qadar mashaq, sabran saabiran mid sabraya xaal uu yahay manka calaa kulli aladaa dhibka kulligiisa korkiina ku sabraaya, laa yaglibu fii dannihi Manka maysa dhexdiinana cisyaanuhu caasintiisana aan ku qaalib noqonayn. Bimaxaafila fii maxaafila, gooba dhexdoodana loogu caasiyo weeya ay qaalib ku ah. Wuxuu yidhi: wal ikhtilaadu dhihidda binaasina dadkayna la dheeha fii jumacihim, dadkayna jumcooyinkoodii dhexdii lagu dheeho, wa jamaacatan wa fii jamaacatin, waa jamaca dhexdeeda lagu dheeho, ow naxwi daalika, madkuurka naxwiga lagu dheeho, fudila, ikhtilaadkaasi waa la fadilay. Waa haadaa ikhtilaadkan haabitun wa xasinun waay limanuna u sugnaaday yaqdiru manka awoodaayo ya'muru an ya'mura manka bilcurfi wanaagi inuu amre awoodaayo. Saasuu yidhi. Waa walxaal awoodaayo qad nahaa manka almanaakira munkaryaalkani reebidooda uu awoodaayo, mutaxamilan mid xambaarsanaya xaal uu yahay manka almashaqata mashaqa xambaarsanaya, sabran saabiran mid sabraya xaal uu yahayna awoodo weeye, calaa kulli aladaa dhibka kulligiisa korkiina ku sabraayo, laa yaqlibu xal fii dannihi danniman manka malladiisa dhexdeed cisyaanuhu manka caasintiisane aan ku qaalib noqonaynin, mutaxaafilan bimaxaafila fii maxaafila goobo dhexdoodane uuna ku caasiyo weeya. Wuxuu yidhi dadka in la dheeho jumcada iyo jamaacada lagu dheeho wixii u nacwi ah, ikhtilaadkaas ayaa fadli badan oo ninkii inuu fogaado bulshadoo dhan uu ka fogaado, macnaha waxaa ka fadli badan dadka in la dheeho oo jamaacooyinkooda iyo jumcayaalaha ay dukanayaan lagu dheeho ayaa fadli badan in la fogaaday ka fadli badan tahay macnaha, saasuu leeyahay. Oo masaajidka tegaysa, jamaacada soo dukanaysa, jumcadii dukanaysa, saasaa fadli badan ku leeyahay. Waa goormaahe? Waa ninka awoodayo inuu wanaagga uu amro, munkarkana uu reebo, asigoo weliba mashaqana xambaarsan karo. Macnaa munkaran reeba qofka markuu yidhaah, wanaagan amraa munkaran reeba hadduu qofka yidhaahdo, dhibka soo gaari karo waa la fahmi karaa. Mo dhibka soo gaari karo waxa weeye waa la fahmi karaa qofka dhibka soo gaaraya. Marka hadduu ku sabri karo weeyaan dhib kulligiis, asigoo malladiisa auna gaalibku noqonaynin, waxaan amra hadduu yidhaahdo inaan lagu caasinaynin, waxaan reeba hadduu yidhaahdo inaan lagu caasinaynin, macnaa warkiisa la qaadanayo haddii malladiisa ay qaalib ku tahay inuu dheeho ayaa u fadli badan ninka asaga ah oo ah. Ama haddii waxaan amraa la yidhaaho uu yidhaaho, waxaan reeba uu yidhaahdo, oo wixiisba anba la qaadanayninba, dhibka ka soo gaari karana uusanna ku sabri karin, buurta madaxaada iska ful, buurta ya ha dhihin macnaha, saasuu ku leeyahay. Waa macnaha Alimaamul Ghazaali wuxuu leeyahay dadka in la dheef fawaa'ida ku sugan oo toddoba ah, oo qofka inuu bulshada dhex galo oo nin keligiisa meel joogo uusan noqonin, waxaa ku sugan faa'iidooyin oo toddoba ah. Mid ugu horeysa waxaa waaye altacliimu watacallumu, inuu wax barta asaga, dadna wax uu baro, macnaha inuu asaga wax faa'iidaysto, dee geerkiisana uu wax ka faa'iidaysto. Maxaa lagu heli karaa? Dad inaad dhexgasho sooma ya. Haddii aad kaligaa meel aa fadhiso, wax ma aqrisan kartaa? Yaa kuu aqrinayaaba? Haddiid kaligaa meel fadhiso, dad wax ma aqrin kartaa? Intay joogaanba adaab kaligaa meel fadhiya ma suuroobayso. Tacliim iyo tacallum ilaa mukhaaladhay ku suuroobaysaa. Waa wahumaa afdalu alcibaadaati fi dunya, in wax dad la baro, waxna la baro, cibaadaadka kan ugu fadliga badan waay.
Alishtigaalu bilcilmi afdalu daacaati, muqadimad manhaajki waa ya saasuu ku yiray waa. Walaa yatasawaru dalika ilaa bilmukhaaladati. Mujadidu yutasawaru dalika, lama suuraysanayo ilaa bilmukhaaladati. Qofka inuu dad wax baro, uu waxna barto, ma suuroowayo ilaa dadka inuu dhexgalay ku suuroobi kartaa waa. Ya haddii dad ma dhexgalaya aad tiraahda, yaad wax baraysaa marka adiga? Derbi mutax baraysaa derbi? Ya haddii dad ma dhehay adiga aad tiraahdo, maxaad u baranaysaa adiga? Ya carada wax ku baraysa, carada wax ku baraysa, saasuu ku leeyahay. Faa'iidada labaad waxa waaye annafcu linnaasi bimaalihi aw badanihi, oo dheehidda faa'iidooyinka ku sugan. Faa'iidada midood waxa waaye dadka oo la anfaco bimaalihi, maalkiisa ku dheehaya, uu ku dhe, yacni uu ku anfacaya, badankiisa ku anfacaya. Maal uusan lahaynne xooggiisa ku anfacaya. Haddii adiga maal aad leedaad fogaata kabar, maalkaa yaad siinaysaa marka? Ya carada maad siinaysaa carada? Dadka waa kasoo fogaatay, calaashaan shilimaadkaa waa soo qaadatay. Ya saasuu leeyahay wa. Marka qofka maalkiisa wuxuu dadka ay ku nafcin karaan bulshada markuu dhex galo, uu dadka wax siisin karaa. Marka adiga markaas uu dhihi karaa dad uu la jooga. Ama haddii dadka uunan dhexgelin, muxuu dad siiyaa? Askarigiisa meesha roge, daabka iyo danaaniirtan hortiisa tuuran yihiin, muku anfici kara waa. Aya xooggiisana haddana xooggiis haddii dadka uusan dhex gelin, xooggiisa dadkuma saacidi karo. Keligiisa buurtaanuu saaran yahay ama keligiisa xarantaan ku dhex jiraa, kama baxaayo mana loo soo galaayo. Muxuu dad saacidaa marka? Walintifaacu binnaasi, dadka oo lagu intifaaca, asina dadka waa ku intifaacaya. Ya asigana dadka waa ku intifaacaya, waa ku intifaaca oo bilkasbi walmucaamalaati, shaqo waa shaqaysanaysaa sooma? Waad shaqaysanaysaa, xooggaad ku shaqaysanaysaa. Haya, mucaamalo ganacsi samayn kartaa macnaha. Marka dadka dhexgeshida waxaas inay suuroowaya, adigoo kaligaa meel fadhiya waxaase ma suuroowayaa waa. Faa'iidada mideeda saddexaad, atta'diibu, edeb qaadasho waa. Wadaalika bian yaruda gayrahu, geerkiisa inuu leylinayo oo kalaba waa. Wa huwa geerkane xaalu shaykhi suufiyati wa ta'diibka, xaalu sheekhi suufiyati waa suufiyada shiiqooda xaalkiisa weeye, inuu dadka uu leyliyo macnaha, uu tababarsaan oo kale loola jeedaa waa oo la dhiso dadka macnaha, qulubta laga dhiso, xagga fahamka diineed laga dhiso macnaha, adduunyada aakhirada lagu hanuunayay macnaha, saas weeye. Wata'adubu wadalika bian yartaada, inuu leelsamabo waa bimuqaasatinada dadka ka kanaashadooda, wa bilmujaahadati fi taxamuli adaahum, mujaahadadana dadka dhibkooda oo la xambaarsado ayay ahaatay, kasran linnafs wa qahran lishahawaat, nafsadaad jebinaysaa, shahawaadkana waad garuumeynaysaa macnaha. Markaad adiga wax leelin karaydaa weeyaan. Faa'iidada ku sugan ee afraad waxaa waaye alisti'naasu wal-iinaasu weeyaan. Dadka inaad adiga weheliso, adigana dadka aad weheshato, maxay ka laazimayaan waxaasi? Muqaaladhada. Dadka markaad dheedaa waxaas ay laazimayaan waay. Dadka markaad dheedo ay ayaga ku weheshanayaan, aad adigana weheshan kartaa waa. Yaa dadka markaad dheehdo adiga ay ku weheshan karaan, adigana ayaga aad weheshan kartaa waa. Muqaaladha la'aanna ma suuroowaayaan waxaas. Yaa muqaalada la'aanna ma suuroowaayaan waa.
Saas waa. Wa huwa garadu man yaxduru alwalaa'ima waddacwaat. Wahshigane waaba ninka weliimooyinka xaadiraya waa iyo meelaha lagu waco nimanka kuluundiga. Wa mawdici almucaasharati, iyo mucaasharada boosaskeeda ninka xaadiraya oo kale waa. Wa haadaa qad yustaxabu, in la suneeyaaba la arkaa kan, idaa kaana algaradu minhu taswiiju tarwixu lqalbi waay, qalbiga raaxintiisa hadduuba ahaadaba, litahyiiji dawaaci nashaadi, firfircoonida waxyaalaha wacaya kicintooda, fil cibaadati. Saasuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxay ka xasilayaan waxa weeyaan mukhaaladhaday ka xasilayaan, mukhaaladhada oo dadka la dhee ay ka xasilayaan, dadka oo la dhee waxaasay ka xasilayaan. Saas wey. Saasuu yidhi. Midda shanaadna waxa waaye naylu thawaabi bixuduuri aljanaa'izi wa ciyaadatu almardaa wa xuduuri alciidayn weeyaan wey. Mid shanaad waxaa waaye thawaab in la gaaro. Maxaa lagu gaarayaa? Janaasooyinka oo la xaadiro thawaab baa lagu gaarayaa. Kuwa xanuunsan oo lasoo booqdo ajar baa laga helayaa. Labada ciid, Soonfur iyo Carafo, oo la xaadiro thawaab baa lagu gaarayaa. Sidaas waa. Waxay ka laazimayaan waxaas dheehiday ka laazimayaan oo dadka la dheeho ay ka laazimayaan wey. Ee qof keligiisa meel fadhi waxaasi kama suuroowaya, ya kama suuroowayaan. Saas Imaam Alghazali sidaasay ku tilmaamay. Alghazali waxa weeye aa sidaa ku tilmaamay saas. Xaflooyinka xuduurkooda, dacwaadka thawaabaa ku jira, macnaa farxad gelina ku sugan calaa qalbi muslimin la farx gelay macnaha. Saasuu yiri waa. Asaadisatu atawaaducu, faa'iida ku sugan oo lixaad waxaa waaye tawaaduc weeye. Fa innahu min afdali almaqaamaati, tawaaducan maqaamaadka kuwa ugu fadliga badan oo ka yahay weeyaan, uu ka yahay weeyaan. Macnaa qofka waa tawaaduca ima tawaaduca goormay imaan kartaa? Ya markuu dad dhex galamo, nin keligiisa meel tawaaduc ma ka suurooba? Muxuu u tawaaduca? Dadba ma joogo meesha. Saasuu sheekhu ku leeyahay. Waa nin keligiisa meel iska fadhiyo, dee tawaaduc ma imaan karo, tawaaduc ma imaan karo. Waa tawaaduc wuxuu ka imaan karaa dad qofka inuu bulshi ugu dhex dheeho. Markaas ninkaasi inuu tawaaduca in kale la ogaan kara. Ama nin kales meel iska fadhiya, ambuurkaas saaran ama teendhadan iskaga dhex jiro ama kasoo bixayninba, ya tawaaduciisa tawaaduc daridiisa lama sheegi karo, tawaaduciisa iyo tawaaduc daridiisa lama sheegi karo. Midda todobaad waxaa waaye attajaarubu, waaye aragnimo waa ya, fa inaha tustafaadu min almukhaalada lilkhalqi, oo ninka inuu noqdo du tajriba, nin tajriba u saaxiib ah bulshada markuu dhaho qofka ayaa waxaasi uu heli karaa, uu heli karaa. Oo ninka la dhahay marno waaye arag waaye, ninka waa yar muu soo baryin la dhahay markiro waxaas maxay ka suuroowaya inuu dadka u dheeho ay ka suuroowaya. Ama nin keligiisa meel fadha waayo aragnin wax kama og. Ya nin gurigii hooyihiisa lagu dhaliyan ka bixin uu la tooyahay waa nin gurigii lagu dhalay weligiisa iska joogo, weligii safarba aan gelin.
Way arnimo intay ku taallaa haddii ugu taalo matniga fiiri. Laakiin hase ahaatee soo ya yaquulu lbacdu, bacdiga wuxuu dhahaa, bacdigoo min muta'akhiri lfudalaay, culimada gadaal mareen kuwooda la fadilay xaggii ka ahaaday, cuslatun miya ya cuslatu dazamaani isku idaafay, cuslatu dazamaani, zamanka kan ah fogaashadiisa waxay ahaanaysaa mufadalan, mid la fadilay, mufadalan, mufadalatan waa mid la fadilay ahaanaysaa haddii zamanka noocaasi uu noqdo macnaha. Id cila ah naadirun, naadir ayuu ahaaday, xaqan axuqu xaqan, sugitaan ayaan sugayaa ya axuqu xaqan waxa weeye sugitaan ayaan sugayaa, naadir u ahaaday waa saasuu yiri waa. Khuluwu maxaafila saasuu yiri waa. Goobo qaali ahaashahooda can jawbatin gef xaggiina ay ka qaali ahaan, ay ka qaali ahaadaan, ay ka qaali ahaadeen. Fandur fiiri linafsika, nafsadaada fiire, caqilan mid wax garanaya hal aad tahay. Waa kitaabka caadi maaha adiga ya kitaabka kitaab allaasheh waa cilmi weynaa ku jiro ya awyaadiisa 180 iyo dhowr iska gaaraysa, laakiin cilmigiisa weyn ya iyo dhinacyada uu taawanayo mid walba muhim way markaad fiirisid waa ya ninkii qalbika noole waa dareemi karaan, laakiin kan kale ya oo macno male eh ya xirow macno malaa jiraa mugta ya oo iska gelab gelab ah maba kala oga macnahaase kitaabka inuu muhim yahay, wax uu ka hadlaayo, qaabka uu u socdo, qaabka uu markaas wax isku daba saarooyo, war uma hayo ninka oo iska gelab gelabta. Ama laakiin qofka qalbika noolka ah kitaabka xaalis waa dareemi kara, wax badan ku dambeeyo. Awqaadaada dhan ku ratay waa sayidiya, awqaadaada dhan ku ratay waa noo soo socotaa. Subaxdii haddii adigu subaxda aad dukato salaad subax kadib waxaad suubinaysid 3 saac, 4 saac waxay suubinaysid, 5 saac, duhurkii, bacda duhur waxay suubinaysid, casarkii, galabtii, maqrabkii, haweenkii, cishii, kulli waa ku ratiba. Aswaaliga waa soo socotaa, waa ku dhisa ya. Wadaad culamada ka mid ah wuxuu dhihi jiray kutubta tasawufka aniga aan soo akhristay uu yidhi waxaa igu yaab badan buu yidhi kitaabka oo Kifaayatul Adqiya, kitaabkan waa aa igu yaab badan uu yidhi. Maxaa dhacay? Sida markaasi uu isku daba dhigayo acmaashaada yoomiga dhan oo kuu tixa, acmaashaada yoomiga dhan oo kuu tixa kitaabkan yaa. Maalintii waagiga markuu beriyo laga soo bila ilaa qoraxda ka dhacdo waxaad adiga suubin lahayd uu ku dawrida qalbigaa lasoo xaadiray yaa. Qalbiga waa ka dhirgi doonaa insha Allah yaa. Ilaahayna nafcian weydiisan doonaa inuu nagu anfaco oo inta aniga aan ka sheegayn ka badan inuu Ilaahay naga sii fahamsiiya rajaynayna. Marka qalbigaa lasoo xaadiray. Kitaabku wuxuu dhihi jiray kutubta oo cilmiga tasawufka aan ka akhristay waxaa igu yaab badan uu yidhi ani la wadaad sheekaysanayaan Kifaayatul Adqiyaa igu yaab badan uu yidhi aniga. Maxaa dhacay? Acmaashaada yowmiga min duluuci ilfajri laga soo bilaabo ilaa guruubi shamsi laga gaaro waa ku tixaya, macnaha waa ku sardinaya. Subaxda markaad dugada saas sameey, subaxda kadib saas sameey, 3 sac saas sameey, 4 sac, 5 sac, 6 sac, bacda duhur, bacda alcasr, waa ku keen doonaa ya. War kitaabka kitaab baraka badan waa ya. Ana Muuse markii la fiiriy kitaabku waa igu yaabgeliya ana ya. Ana Muuse an ah kitaabkan Hidaayatul Adkiya waa liigu yaabgeliya. Hada aday kuu taalaad aragtidaada adaa qaba ade Aragtidaada iyo fahamku Ilaahay kitaabka uu kaa siiyo aday kugu jirtaa, anma igu jirtaa taas, anma igu jirta mugd, aday kugu jirtaa. Yaa isqeybee adiga isfiiri. Marka kitaabka kitaab cajiib badan waa, kitaab barako badan waa. Ya ha shiiqa qoray, ya ikhlaaskiisa waa dhamaystirnay mugta. Ha ikhlaaskiisaa dhamaystiran waa. Bacdama ikhlaaskaaga adiga mustis uu gaarsiisay markaad camal suubinaysid, iyo camalkaas waa lagu intifaacayaa, camalkaas waa lagu intifaacaya, lagu intifaacaya. Acmaasha markii la suubinay, ikhlaaska Ilaahay daraadisnimada lagu kala duwan yahay. Ya kullamaa adiga ikhlaaskaaga 100% uu yahay, wixii camal adiga aad suubisay bacdigaaga wixii kaa dambeeyo ilaa qiyaami saac saameynuu ku yeelanaya. Hadda kitaabkan ilaa qiyaami saac waa jiraa, sooma? Ya kitaabkan ilaa qiyaami saac waa jiraya, qof walba akhristana uu ku intifaacaya. Ya hadduu Ilaahay karaa loo subxaanahu wa tacaala. Marka hawsha wal caadi maaha. Ya anigana majaalkooda Ilahay anoo kasta bil Ramadaanan ku jirnaa, ducada mustajaabo waaye. Culummadayni mashaaqiintayna aan jecelnahay sidooda oo kale Ilahay anoo kasta. Anaga maba gaari karna mugta, anaga taxta askariya taxta, anaga waxaan ognay ma jirteen. Ya waa iska dadadaalo inaan raadkooda inaan raarraacnan isku dadayoyna mahane, raadkooda taa maba raaci karne. Ya wax anagaan ognahay sheekayga ma jirto. Ya anaga gelbgel waa iska nahay, dunuubteena iska badan. Ya Ilaahay fadligiisa waxaan ka rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda, ya mashaa'iqiintayna oo kale ama ka sii fiicanba inuu Ilaahay naga dhigo. Maba noqon karne, ya laakiin Ilaahay fadligiis, Ilaahay haddii uu doonee facaal limaa yuriidu waa kaa dhigi kara Ilaahay, mogta. Ya adigoo dhammaantaa macnaa waqti kooban Ilaahay kugu bedelaya, uu kugu bedelaya haddii uu doono. Waa innahu facaal limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, laysa kamidlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ya Ilaahay waa Allahaasi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ya innahu qaadir, Ilaahay waa qaadir. Ya iska fiir, iska fiir, wax badan arki doonaa kitaabka gudihiisaan ku arki doonaa insha Allah. Laakiin hase ahaatee yaquulul bacdu, qaar wuxuu dhahayaa, bacdigoo min muta'akhiri lfudalaa'i, culimmada fadliga leh kuwooda dambeeyeen xaggii ka ahaade, wuxuu dhahaa: cudlatu zamaani, zamanka kana fogaanshihiisa, mufadala mufadalatun, mid la fadilay waay. Saasuu dhahayaa macnaha. Wuxuu yidhi macnaha ida cilo ah naadirun, naadir ayuu ahaaday, xaqan axuqu soo qadar waan sugaayaa, xaqan sugow aan sugaayaa, khuluwu maxaafila, goobo qaali ahaanshahooda, can jawbatin, gef iyo gardaro ay ka qaali ahaadeen ayaa naadir ah. Fandur fiiri, linafsika, nafsadaada fiiri, caaqila mid wax garanaya xaal aad tahay. Waa cajaa'ib. Macnaa wuxuu ku leeyahay sheega gobol ka mid ah culimmada dembeeyeen. Culimmada maxay kala yihiin? Mutaqadimiin iyo muta'akhiriin weeye, oo kuwa dembeeyey ka mid ah. Yaa wuxuu dhahayaa zamanka haddii noocaas uu noqdo oo fidnadiisii ay badato, zamankaas in la fogaado ayaa fadli badan. Maxaa dhaca? Fiiri, waxaa naadir ah, ani waxaan sugayaa goobo. Macnaa maxaafish maxaa la yidhahdaa? Haye, ii sheeg, maxaafil maxaa lagu jeedaa? Meelaha la xaadiraa loola jeeda maxaafil. Maskaxda soo xaadiriya daa'iman waa abada cilmigaad ku dhex jirteen, dad wax fahmaya noqdo. Ya haa, maxaafil waxaa la yidhahdaa meelaha lagu kulmo, haddii xaflooyinka ay yihiin iyo haddii aroosaha ay yihiin iyo haddii markaas masaajidda ay yihiin iyo muxaadaraadka hadday yihiin iyo haddii suuqa naftigiisa uu yahay, calaa kulli xaal meelaha lagu kulmo ya ayaa maxaafisha loola jeeda, oo bulshada iskugu timaada. Macnaa meel bulsha iskugu timaaday waxaa naadir ah gef, dulun, gardaro inay ka qaali ahaato. Macnaha saas ma ya meeshii lagu wada kulmo laba qof isku dhogan lad ba arkaysa adeeg nimaa nin kala gardaraysanaya, haweenweynaada ha yaraadaano.
Niman ha ahaadaan, naag ha ahaadaan, lama isku dhegantaaba yaa ad arkaysaa waay. Marka naftadaada fiir adigoo wax garanayo ku leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Ya saasuu yiri waa. Saasuu ku yiri waa. Lama dakara shiikha markuu xusay anna alikhtilaada, dheehidda bulshada la dheeho, liajliljumaci iyo wadaacaati loo dheeho, mufadalun inuu yahay markuu xusay, cala alcuslati fogaasha uu ka fadli badan yahay, haa, bilciidayni labada ciid, bilqaydayn qaydaynku asaabiqayn, haa, markuu kaga soo hadlay, istadraka shiikha wuxuu ku faanja faajooday, wuxuu haleeshaday, saasaa la yidhahdaa. Wa qaala wuxuu yidhi: inna bacda alfudalaa'i, kuwa fadliga badan qaarkooda, yaquulu bacdiga wuxuu dhahaa, innahu sha'niya fii haada azamaani, zamanka kana dhexdiisa, alcuslatu fogaashada mufadalatun waaye mutlaqan. Waa hadda xilliga haddaan kusuganaya naftigeeda ka mid ah tan hadda sheego ya. Hadda inaad bulshooyinka aad tagto, aroosaha aad aado, meelaha jaamka aad tagto, waxaa kaaga roon inaad ka fogaatida ka roon. Soo saas ma saasaa kuu fadlo. Hadda xaalkaan joogna, hadda zaman aakhir waaba joognaad, zaman aakhir kalaha sugin adiga ya, zaman aakhir waa joognaa anaga. Hadda calaamooyinka yaryaray dhammaan waaba la helba, kuwii dhexaadkaa wili markaa muuqdo galyaal oo calaamooyinka oo qiyaama saaca. Kuwii yaryar horta mar hore ay soo dhawaayeen kuwaas, kuwii yaryar mar hore laga baxay, kuwii hore mar hore laga baxay, kuwii dhadhexeeya hadda markaa la arkayaa yaa layidhi. Maxaa ku soo xigay marka? Alkubra. Marka cuslada haddaba kuuroon ya, masjidkaaga iska fadhi, cilmigaaga iska raaco, iska ictikaaf, mawlacaaga joog, ilaahgaaga caabud. Wax yar wax badan wuxuu Ilaahay kugu risqiyeeyo iska dhacams, iimaankaaga kuu sugnaado. Ya taasaa hadda la joogaa maanta, haa, taasaa la joogaa. Ha annaga oo kale maanta markii la fiiriyo mujeedino, hadda anaga fajar sugu soo dhashay maanta, qof meel aad maa jir, waa iska soo soomanamo. Haa, fajarkii laga soo bilaabo ilaa hadda laga soo gaaro hadda 11 saac ay ku taaganta saacadda, sikinyaalaa ka dhiman. Haa, 10 saac 59 daqiiqo iyo 27 sikin waa. Ya intayn aadna anag meel ma aadna, intaan iska joogna anaga. Albaabkaa ma tagna anag, may ma tegin anaga, ma tegin. Ya Ilaahan ku mahadinayna, alxamdulilah, Ilaaha noo kasay, ya Ilaaha noo kasay, alxamdulilah. Ya Ilaahii xalqada nagu dhooray oo nagu arsuqay aan ugu mahadinayna, alxamdulilah. Waxaan leenahay Ilaahayo waa mahadsanta, saasaan leenahay. Waa iska fiire macnaha Ilaahayo waad maanta af Soomaaliga, alxamdulilah. Markii la af Soomaaliya le waa dadka qalad fahmin ya. Alxamdulilah, Ilaah mahadinayaa leyla doonta, Ilaahay waa mahadsantiisa dhahday ka dhigan tahay, waa iska fiire. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha noo nimeeyey. Ya Ilaahay xalqadaa na fadhiisiiyey inaan wax aqrino, aan wax aqrisano, diinta aan u shaqayno. Ilaahay noo kasay noo qadran ku mahadinayna. Ya daqiiqo walba, neef walba Ilaahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay inuu nagu dilan ka rajaynayna, uu naga dhex bixinin khayrkan insha Allah. Fiire, aha, marka wuxuu yidhi ina bacda alfudalaa'i yaquulu, wuxuu dhahaa, innahu shaaniye fii haada azamaani, zamankan, alcuslatu fogaashada mufadalatun waaye mid la fadilaayo, mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Waa fogaashada roon hadda dadka in la dheeho. Hadda dheehitaankiiyo intaasoo faa'iida loo soo sheegay haddaan soo ogaana todoba soo tirino loo soo sheegay, inaad fogaataa ka fadli badan, waa ku nabadgelaysaa macnaha. Ya dembi kusoo gaari maayo, xan kusoo gaarayso, ma lagugu mashquulaayo, dad ma ku mashquulaysid, yacni maxaarim ma arkaysid, nin qaabo ma arkaysid, naag qaqabo ma arkaysid, wax qaabdara ma arkaysid, jago degan, cibaadadaada dadkii dhex soo dahayaad. Ya saan oo kale, saan anigoo kale fiir nimcada Ilaahay, fiir malaa'igta mawjuud waad Malaa'igta Ilahay waa joogtaa, idinka idin taala maskaxda soo xaadiriya ya haa, raxmad Ilahay noo soo degeysaa. Sufyaan Thawr wuxuu yidhi: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxmatu." Saalixiinta markii laga sheekeynaayo raxmadaa soo deginayso. Insha Allah Allah Allah. Had raxmadda caadi ma meesha meel lug la dhig mal raxmadda ya. Alxamdulilah, ilaah nooga mahadinaynaa. Kheer kala niyis ya, kheer kala niyis. Diinta Ilaahay shaqada loo toosnaa. Iska fiiriya, iska fiiriya. Waa soo soomantiin, waa haamaansanaysin, waa nii jeeda. Alla sabr, alla sabr. Halkoo saaca dhima bes, halkoo raxda, halkoo saaca dhima bes. Timi koo saac mala joogo, halkoo saac iyo daqiiqado. 12 saac maxaa raacay? 13 daqiiq, 15 daqiiqa racis. Intaasaa kugu dhima, iska sabar. Aniga baahi mabna qabanaysa xaqan yah. Annaka weliba gaar ahaan Muuse ahaan u hadlaya. Ana xilligaan oo kale baahi dhan mabay qabataba aniga ya. Haddin soomana iyo haddin sooneenba laa farq. Warkaas iga qaata berig ya. Alxamdulilah, ilaahna ugu mahadinaya ya, ilaahna ugu mahadinaya. Alxamdulilah. Iska fiir. Walow fii majaamici alkhayri, xataa kheerka meelaha lagu kulmo dhexdiisa xitaa hadda waxaa fadli badan inaad fogaataa, fadli badan waa liannahu yanduru, waxaa naadira fii hada zamaani quluwu lmaxaafili can ilmacaasi, goobo inay khaali ahaadaanoo macaasi, dembi, xad ya inay ka khaali ahaadaan ayaa naadir ahba ya, ayaa naadir ah. Dhibaatadeeday leedahay had jidkaan le mar badan jidkaan le ka wax adig ya, wax qaqabdaran iyo wax qaqawan iyo wax jeego xiran iyo wax le adiga indhaha qabanaya ya. Markii aanan dhe cuduladaa khayr badan waay. Wadalika kashaykhi Shamsuddiin Alkirmaaniyu oo kale waa ya Shamsudiin Alkirmaani. Fainahu qaala almukhtaaru fii cahdina, wuxuu yidhi fainahu sheekha qaala, sheekha wuxuu yidhi almukhtaaru midka la dooranaayo fii cahdina. Hadda xilligiisu ka hadla, dadkii saal xilligooda ka hadlo. Aniga maxaan joognaa aniga ya? Dadkaad warkood la sheegaya waa goorte ya, intaasoo qarniya soo wareegateen. A wuxuu leeyahay almukhtaara midka la doortay fii cahdina tafdiilu lincizaali, fogaashada fadlideeda waayuu yiri. Shiiqaan xilligiisu saas leeyahay. Aniga xilligeena Soomaaliya maxaad umalayn kartaa marka oo jacburaatiga ah ya? Iska cibaadaysa, iska cibaadaysa, xalqadaad iska fadhi, Ilaahigaaga ku caabud intiiba dhimashada kaaga imaanayso. Iyada meel dheer ma soo jira, waa soo dhowi markaan ya. Ma cabsateen? Cabsanina, cabsanina. Qof waqtigiisa ku dhimanaya ya, qof waqtigiisa ku dhimanaya ya. Cabsanina. Marka fogaashada fadlideedii weeyaan linuduuri khuluwil maxaafili buu yidhi can ilmacaasi. Shamsudiina dhahayo, Kirmaani a dhahayo, macnaha goobo macaasi inay ka qaali ahaadaan naadir ahaanshahooda daraaddiye cuslada u fadli badan tahay. Wa kal imaami Abi Xaamid Alghazaliyi oo kale. Alimaam Alghazali waa la yaqaana mo, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ya. Asaga aabihiis awowiis isku magac waad Muxamed, Muxamed, Muxamed waay. Muxamed Maxamed sid af Soomaali kala waay, Muxamed, Muxamed, Muxamed waay af Soomaaliga. Saas mogta Soomaali ibni ibni ma taqaan ya. Ha, Soomaali ibni ibni ma taqaan. Muxamed, Muxamed, Muxamed. War magacaa sheeg. Muxamed. Haye, hay aabahagane Muxamed, hay awowahana Muxamed, hay isku qow Muxamed, Muxamed, Muxamed la yidhahda. Marka saasoo kale af Soomaali uu noqonaa mogta. Marka Alimaam Alghazali saddexdoodu isku magac waay, asi aabihiisa isku magac waa. Kutubtiisa waxaa ka mid ah ma soo akhrisano anaga ya? Maxaa ka mid ahay alimada kutub waa soo akhrisana ya. Waxaa ka mid ahaay weliba kutubo badan aan ka soo akhrisanay. Waxaa ka mid ah kutubta Alimaam Alghazali kitaabka la yidhahdo Ayuha Alwalad ya, ma soo akhrino? Kaasaa ka mid ahay. Waa intaad soo akhris ma nagu jiraa idinka? Waa soo akrinay, dhowr maraa la soo akhriyay kitaabkaas Ayuha Alwalad. Waxaa iskale Alghazali iskale, kitaab mufiida oo asna fi hada almajaal waad tasawufka asna looga qoray, waa tasawufka wax looga qoray waa. Marka waasha wala caadi ma aha.
Fa innahu Imaam Alghazaali, fa innahu ina Abaa Xaamidin iska dheh, kaana muncazilan 11 sanatan, 11 sano dadkoo dhan masoo dhex geli jirin, kaligiis gooni u cibaadaysan jiray. Ala qurux badanaa yaa kaligiis Ilaahay meesha ku caabudaa bes, dad dhan masoo dhex galaa, sheeka sheeke iyo hindi hindi iyo kalaamu dunyaa iyo kallaa abadan ya abadan. 11 sano ayuu dadka ka fogaaday. Minhaa sanataani fii manaabiri masjidi Dimashqa. 11daas sano waxaa ka mid ah 2 sano masjidka Dimashqa ku yaala manaariddiisa oo 2 sano saarnay, 2 sano maba soo degin. Ya aday kuu taala. Alimaam Alghazali yawa asxaabu Shaafici, weliba asxaabulwujuuhduu ka mid yahay, ragga loo yaqaan al asxaabu lwujuuh, ragga loo yaqaan uu ka mid yahay, waa kuwa ugu culus waa ya. Iska fiiri marka kada dhahday. Marka 2 sanabo masaajidkaas manaartu iska saarnay. Wa ka Sheekh Najmiddiin Alisbahaniy oo kale waa sheekh asigane, fa innahu kaana yusallii muddatan, mudda uu iska dukanaya asigane, fawqa jabali Abi Qubays, jabalka muctarif weeyaan, jabalkaas korkiisa mudda iskiga dukanaya asigane, muqtadiyan bilimaam, xaramka, masjidka xaramka imaamkiisuna ku dayana. Kolay madaahib qaar oo saas qabtaa jira, hadda wax isku dhowna maa masaafaha u dhexaysa. Waxaa leeyahay jabalkaas oona saarnaay, xaramka masjidkiisna waa ku dayanaya. Kolay madaahib qaar oo inay qabta jirtaa laga yaabo, oo in lagu dayan karo macnaha qabtaa jirta laga yaabo. Muqallidan mujadidu libacdi almadaahib, madaahibta qaarkooda ayuuna saaranaa. Marka hoosha hool noocaasi waa ya hoosha hool noocaasi waa ayuu ku leeyahay. Waa kullul macaasi, macaasiyada dhammaanteeda, wadaalika ka riyaay, istutusoo kale waa matniga waaya, wa kagiibatin, xantii oo kale waa, wa naxwi daalika, madkuurka naxwigiisoo kale waa. Xusila kulliga waa xasilay biikhtilaadhika, adiga dhahitaankaada ku xasilo ku leeyahay waa ya. Kullul macaasi, macaasi dhammaanteed, wadaalika ka riyaa'i waa, wa kagiibatin waa, istutuska iyo xant, ow naxwi daalika oo kale waa. Waxay ku cadfan tahay ka riyaa'i, kaaftaas ku cadfan tahay. Xusila kulliga waa xasilay biikhtilaadhika, dhahitaankaadii oo ku xasilay waa. Wuxuu ku leeyahay sheikha raximahu Allahu tacaala, yaa macaasi dhammaanteeda, kullu min adawaati alcumuum waa, waad garanaysaan, macaasi dhammaanteeda waa sida istutuska oo kale iyo xanta haa iyo wixii markaas oo naxwi ah, wuxuu ka xasilayaa inaad dadka dhex gasha. Adig nin aan dad dhex gelin xama ka suuroobaysaa kale inta iska dad man xaman kartaa yaa sad ku xamani, dad ma joogo meesha macamalisnaba ya. Marka kaliga haddii adiga mawlacaaga aad fadhiso, aad iskaga caabudayso, aad Rabbigaa ku caabudayso, xan intay ka imaanaysaa? Xan ma imaan karta sayide. Istutusna ma imaan karo. Istutuska iyo xanta waxay ka imaan karaan dadka markaad dhex gashid waa. Ha qof dad muxuu dhaha mataqaana? Istutuskii baa mogta ya iyo Cabdi iyo saasay kalaadiim galaan ku leeyahay waa. Ama haddii adiga cusle aad ku sugan tahay, waxaas ma imaan karaan akhi ya, waxaas ma imaan karaan waa. Walilaahi daru lqaa'il macnaa wahada kan biictibaari lgaalibi waa, falaa yunaafi tafsiilu, ma diiday alladii mara bayaanuhu weeye, caddeynkiisa uu soo hormaray. Walilaahi waxaa u sugnaaday darulqaa'ili, hadalka ninkii yidhi caanuhu ku barbaari Ilaahu u sugnaaday. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiila waqaal ayuu yidhi. Liqaa'u nnaasi, dadka la kulankooda, laysa liqaha yufiidu mid faa'iideynaayo ma ahaanin shay-an shay faa'iideynaayo, siwa alhadayaani, daldalan waxaan ahayn, min qiila waxaa layidhi waqaala fulaanun wuxuu yidhi. Faqlil adiga iska yaray min liqaa'ina, dadka la kulanka iska yaray, ilaa liakhdi alcilmi, cilmigii qaadashadiisa mooyaano, ow islaaxi xaalin, islaaxi xaalin, Xaalad hagaajinteeda mooyaane. Macnaa shaacirkan wuxuu leeyahay dadka loola ku kulmaba waxa uu faa'iidaynaya, akhi, ma jiraya. Dadka ood adiga la ku kulanto wax ay ku faa'iidaynaysa maanta ma jirto. Ya daldalan wax aan ahayn maxaa kala adduunka ya had wax meelahan fafadhi dhammaantood inta kurufta ku dhaho maxay ka dheefaan? Daldalan lay ka dheef, maxay ka dheefaan? Iyo dembi iyo dunuub iyo xan lay ka dheef, waxay ka dheefayn meesha ma jirto. Waa ya haa, waxaa la yidhi hebel wuxuu dhahay besay ka dheefaan. Marka wuxuu ku yidhi faqlil, adiga iska yaray, min liqaa'i innaas, dadka la kulankood iska yaray. Haddii hadda waxba kuu faa'iidaynaynin waa iska yaraynaysaa, sooma? Ilaa liaqdi alcilmi, cilmi qaadashadiisa maahane, ow islaaxi xaalin, inaad dad soo maslaxaynayso, heshiisiinayso mooyaane, iska yaray ku leeyahay. Kullu mubtada'un waa mudaaf oo lilmacaasi weeyaan mubtadaha. Riyaha oo uu ku yidhi ka riyaa'idaas khabarun limubtada'in maxduufin waa wa ka giibatanta uu ku yidhine macduufun waxa weeyaan calaa ka riyaa'i weeyaan, oo naxwi daalikane macduufun cala riyaa'i weeyaan. Saasuu ku leeyahay. Iska fiiri uu ku leeyahay. Wa minhaa xifdu alawqaati. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.